Kiiska badda Soomaaliya waxaan daawaday oon dib ugu laabtay khudbadihii aad jeedisay. Waxaa ka mid ahaa inaad tiri: "Waa ku faraxsanahay aniga tiimkayga maalmihii maxkamadda arrimaha badda la furay oo meel wanaagsan marayeen in sababteena halkan lagu soo gaaray." Dhanka kale aan u wareejiyey isla adigoo leh haddana waxaa la weydiinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare wakhtigaas aan la joogay ayaa la weydiinayaa heshiiskaas siduu ku dhacay. Labadaas oo ah waayo hal qadiyad laba waji.
Marna anigu ma dhihi madaxweynihii ra wasaaraha la weydiinaya, laakiin waxaan dadka waxaan sharaxaya waxay ahayd go'aan kastoo dowlad gaartaho waa dadkeenna weli shakhsiyada ku weyn waxay u maleeyaan go'aan wasiir ama qof uu qaadan karo. Waxaan sharaxaya waxay ahayd go'aanku go'aan golo wasiiro waaye. Go'aan sideedaba heshiis ama isfaham markii la sameynayo, wasiir inta baxo meesha xaafad dukaana maaha adiga aad leedahay iskama soo saxiixo karo wuxuu rabo. Waa golo wasiiro inay waxa ka doodaan marka hore, then madaxweynuhu laanta fulinta u weyne oday ah loo gudbiyo, then markaas markii lasoo ogolaado baarlamaanka la geeyo. Waxaan sharaxin waxaa wax Cabdiraxmaan leeyahay ama Cabdiraxmaan soo qaada ama Cabdiraxmaan soo qaadin maaha. Sharaxaadda waxay ka imaanaysaa go'aanka laanta fulinta labadeeda qeybeedoo xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa qeyb ka ay ahayd maahane oo wax laysla wada ogyahay inay ahayd aan sheegayay. Laakiin wax dhiba arrintaas ani arrintaasna waxaanba sheegaba sideedaba qofka ugu fiican oo ka hadli lahaa waa qofkii malafka gacanta ku haya ee dhadhexaadkana ka ah arrinta siyaasadda.
Kuma kaas?
Waa xilaalyaha dee, asagana sheegaba dee oo caddeeyey waxaan waxay yihiin iyo meeshay soo mareen iyo sida loogu baahan yahay. Maalin kastana waxaa laga yaabaa adiga Aweys inaad ka qayb gasho doodo Villa Soomaaliya ay ku update garaynayso ama ay ugu sheegayso dadka saxafiyiinta meesha ay wax marayaan. Golaha wasiirada kan kii ka horreeyey, kii Xasan Sheekh, kuwii hadda jooga, kuwii isbedbedelo dhanna waa laga update gareeya. Arrintaas ma umalayna arrinta deertaan waqti badan looga baahan inay tahay inaan caddayno.
Kiiska badda ma aaminsan tahay in bar siyaasadeed madow ay kugu tahay adiga mar walba oo badda la yidhaahdo adiga lagugu liidhi karayo?
Siyaasadeed ma ahane, aniga sideedaba blackmailinka aniga igu saabsan bad keliya maba issuegeeda. Dadka aan siyaasadda la isku haayo aan ku loolamayna waxay isku dayaan inay ama taas ha ahaato ama hadda waa ogtaba mar dhexdaasa xataa diintaaba la iska saaray, weerar waa laygu sameeyo physical ahoo lafahayga aan la baxsaday. Marka aniga waxaan aaminsanahay qof lagu tijaabinayo maalinba si in loola dagaalamo inaan ahay oo ama siyaasadda looga saaro, anigana aan ninka baxayo hadda soo taga aan ahayn. Bar siyaasadeed ma aha, mana noqonin, inuusan noqonin waxaa caddaynaysaba MOU-gii aan siixnaaba waxa loo baxsaday Soomaaliya ay noqotay.
Ma ku celinaysaa isla ereygaas ah kiiska badda ee mar walba aad sheegtay hadda siyaasiyiinta inay uga faa'iidaystaan ajenda siyaasadeed? Ma leedahay waa ku mahadsanahay aniga iyo tiimkayga inaan halkaas ka keennay kiiska badda oo aan soo gaarsiinay maxkamadda, mise waa wax iska aad iska fogeynayso?
Aniga ma aha, fiiri, aniga waaba dhaha, waaba kuu sheegaaba inaan meeshaas ka keenay oo maantana ku baxsaday. Laakiin washahida shaahidun, Qur'aanka wuxuu yidhi min ahlihaa, xeelaaliyaaba sheegaba dee oo yidhi dadkaas taalaha loo dhiso ha. Laakiin kiiska dadka soo inay fahmaan waayo inuu campaign yahay oo dadka siyaasiyiinta isku damage garaynayaan inay ku sirmaan maaha. Soomaalida waa wax ka jira lama arko. Fiiri, hadda tusaalaan ku siinaa. Markii hadda badda la geynayey maxkamadda, markii la geynayey, yaa dalka ra-isul wasaare ka ahaa? Ra-iisul wasaare Cumar ahaa. Tiimka dacwada geynaya madaxweyne Xasan Sheekh ah. Tiimka dacwada geynaya iyo looyarada iyo ciddii la tashanayeen dabcan waa xukuumadda, madaxweynaha kaalina uu leeyahay. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin say ku dhici kartaa marka Cumarkii shalay ra-isul wasaare ahaa markaan MOU saxiixaynay, say ku dhici kartaa asigana dacwada geeyo maxkamadda? Dadku critical thinking, su'aalo isweydiinaya dadka ma jiro. Weliba waxaa la isku dayey madaxweynaha inuu campaign gareeyo asagoo ra-isul wasaare ka dhigay qofkii loo haysa lahaa hadduuba kiiska la isku qabsanayo inuu campaign gareeyo isku dayay. Marka waa inay ogaadaan dadku siyaasiyiinta mararka qaarkood qayb waxay leeyihiin ay gameka siyaasadda si iskula dheelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu keyska badda u saariyo dad markaas uu is leeyahay loolanka siyaasadda ay kula jiraan oo madaxweynihii asaga ka horreeyey iyo ra-isul wasaarihii aniga ragaan ka tirsannahay. Laakiin hal su'aal haddii la weydiiya ilahay see haddii tiimkaas ay qalad sameeyeen nin kamid ah ra-isul wasaare ka dhigtay maxaa dhaca haddii la yidhahdo, cid weydiinaysa male, because wariyaasheenna iyo saxafiyiinteenna critical questions ma laha. Qofka marka wuxuu rabo iska fabrikeynaya, meeshuu rabo iska maraya, soo rabo uu yeelaya.
Kiiska badda Soomaaliya waxaan daawaday oon dib ugu laabtay khudbadihii aad jeedisay. Waxaa ka mid ahaa inaad tiri: "Waa ku faraxsanahay aniga tiimkayga maalmihii maxkamadda arrimaha badda la furay oo meel wanaagsan marayeen in sababteena halkan lagu soo gaaray." Dhanka kale aan u wareejiyey isla adigoo leh haddana waxaa la weydiinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare wakhtigaas aan la joogay ayaa la weydiinayaa heshiiskaas siduu ku dhacay. Labadaas oo ah waayo hal qadiyad laba waji.
Marna anigu ma dhihin madaxweynihii ra-iisul wasaaraha la weydiinaya, laakiin waxaan sharaxaya waxay ahayd go'aan kastoo dowlad gaartaho waa dadkeenna weli shakhsiyada ku weyn. Waxay u maleeyaan go'aan wasiir ama qof uu qaadan karo. Waxaan sharaxaya waxay ahayd go'aanku go'aan golo wasiiro waaye. Go'aan sideedaba heshiis ama isfaham markii la sameynayo, wasiir inta baxo meesha xaafad dukaana maaha adiga aad leedahay, iskama soo saxiixo karo wuxuu rabo. Waa golo wasiiro inay waxa ka doodaan marka hore, deen madaxweynuhu laanta fulinta u weyne oday u ah loo gudbiyo, deen markaas markii la soo ogolaado baarlamaanka la geeyo. Waxaan sharaxin waxaa wax Cabdiraxmaan leeyahay ama Cabdiraxmaan soo qaada ama Cabdiraxmaan soo qaadin maaha. Sharaxaadda waxay ka imaanaysaa go'aanka laanta fulinta labadeeda qeybeedoo xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa qeyb ka ay ahayd maahane, oo wax laysla wada ogyahay inay ahayd aan sheegayay. Laakiin wax dhiba arrintaas ani arrintaasna waxaanba sheegaba sideedaba qofka ugu fiican oo ka hadli lahaa waa qofkii malafka gacanta ku haya ee dhadhexaadkana ka ah arrinta siyaasadda.
Kuma kaas?
Waa xilaalyaha dee, asagana sheegaba dee oo caddeeyey waxaan waxay yihiin iyo meeshay soo mareen iyo sida loogu baahan yahay. Maalin kastana waxaa laga yaabaa adiga Aweys inaad ka qayb gasho doodo Villa Soomaaliya ay ku update garaynayso ama ay ugu sheegayso dadka saxafiyiinta meesha ay wax marayaan. Golaha wasiirada kan kii ka horreeyey, kii Xasan Sheekh, kuwii hadda jooga, kuwii isbedbedelo dhanna waa laga update gareeya. Arrintaas ma umalayna arrinta deertaan waqti badan nooga baahan inay tahay inaan caddayno.
Kiiska badda ma aaminsan tahay in bar siyaasadeed madow ay kugu tahay adiga, mar walba oo badda la yidhaahdo adiga lagugu liidhi karayo la xiro?
Siyaasadeed ma ahane, aniga sideedaba blackmailinka aniga igu saabsan bad keliya maba issuegeeda. Dadka aan siyaasadda la isku haayo aan ku loolamayna waxay isku dayaan inay ama taas ha ahaato ama hadda waa ogtoo mar dhexdaasa xataa diintaaba la iska saaray, weerar waa laygu sameeyo physical ahoo lafahayga aan la baxsaday. Marka aniga waxaan aaminsanahay qof lagu tijaabinayo maalinba si in loola dagaalamo inaan ahay oo ama siyaasadda looga saaro, anigana aan ninka baxayo hadda soo taga aan ahayn. Bar siyaasadeed ma aha, mana noqonin, inuusan noqonin waxaa caddaynaysaba MOU-gii aan siixnaaba waxa loo baxsaday Soomaaliya ay noqotay.
Ma ku celinaysaa isla ereygaas ah kiiska badda ee mar walba aad sheegtay hadda siyaasiyiinta inay uga faa'iidaystaan ajenda siyaasadeed? Ma leedahay waa ku mahadsanahay aniga iyo tiimkayga inaan halkaas ka keennay kiiska badda oo aan soo gaarsiinay maxkamadda, mise waa wax iska aad iska fogeynayso?
Aniga ma aha, fiiri, aniga waaba dhaha, waaba kuu sheegaaba inaan meeshaas ka keenay oo maantana uu ku baxsaday. Laakiin washahida shaahidun, Qur'aanka wuxuu yidhi min ahlihaa, xeelaaliyaaba sheegaba dee oo yidhi dadkaas taalaha loo dhiso ha. Laakiin kiiska dadka soo inay fahmaan waayo inuu campaign yahay oo dadka siyaasiyiinta isku damage garaynayaan inay ku sirmaan maaha Soomaalida. Waa wax ka jira lama arko. Fiiri, hadda tusaalaan ku siinaa. Markii hadda badda la geynayey, maxkamadda markii la geynayey, yaa dadka ra-isul wasaare ka ahaa? Ra-iisul wasaare Cumar ahaa. Tiimka dacwada geynaya madaxweyne Xasan Sheekh ah. Tiimka dacwada geynaya iyo looyarada iyo ciddii la tashanaya dabcan waa xukuumadda, madaxweynaha kaalina uu leeyahay. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin say ku dhici kartaa marka Cumarkii shalay ra'iisul wasaare ahaa markaan MOU saxiixaynay, say ku dhici kartaa asaga inuu dacwada geeyo maxkamadda? Dadku critical thinking, su'aalo isweydiinaya dadka ma jiro. Weliba waxaa la isku dayey madaxweynaha inuu campaign gareeyo asagoo ra'iisul wasaare ka dhigay qofkii loo haysa lahaa hadduuba kiiska la isku qabsanayo inuu campaign gareeyo isku dayay. Marka waa inay ogaadaan dadku siyaasiyiinta mararka qaarkood qayb waxay leeyihiin ay gameka siyaasadda si iskula dheelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu keyska badda u saariyo dad markaas uu is leeyahay loolanka siyaasadda ay kula jiraan oo madaxweynihii asaga ka horreeyey iyo ra'iisul wasaarihii aniga ragaan ka tirsannahay. Laakiin hal su'aal haddii la weydiiyo dhihi lahay, see haddii tiimkaas ay qalad sameeyeen nin ka mid ah ra'iisul wasaare ka dhigtay maxaa dhacay haddii la yidhahdo, cid weydiinaysa male, because wariyaasheenna iyo saxafiyiinteenna critical questions ma laha. Qofka marka wuxuu rabo iska fabrikeynaya, meeshuu rabo iska maraya, soo rabo uu yeelaya.